Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Baddii la dhacay, madaxweynihii saxiixay oo isigii ooyey. Alla, waxaa shacabka masaakiinta been loo sheegay. Alla, dadka ay nuciyeen dad lagu owr kacsado. Islaamahaas masaakiinta hadda layiri birri waa banaanbaxaysiin. Waa nimay oo ma fahmi wayseen. Muuse calanka Soomaaliya ama calanka Somaliland Hargeysa lama tegin. Aabihiina waddan adduunka laga yaqaano xukumaa. Soomaaliya waa waddan adduunka laga yaqaano. Saxiixii Geela garwadeenka ka ahaa oo aabihii Xasan ku yiri, "Xasanow, wakiil soo dirsa, waraaqad soo saxiixda, anna saxiixana keen." Waxaanu howlihii irrigationka iyo wixii dabada laga wadwaday waaye. Xasan wuxuu ahaa middi laba afle: maalinna Firdhiye Xamar ka wac ee Somaliland culays saar, maalinna Firdhiye liifka u gaabi ee Geela Jabuuti ka wac. Dadka Soomaalida marka waxaa la yidhahdaa waa diyaar. Anigu Janawari Xasan wadaniyadu jili doonahan dhahay, 3 maalinaan ka hadlay, videogu Facebook ku jiro. Janawarina waa la joogaa. Waxaa jira marka dadku waxaa la jira moogmaa Xasan walaxa hoos kasii la yidhaha waad sheegi jirteenoo wadaaho dastuuraa la isku haystay, mucaarad iyo muxaafad. Marka hadda bad beenho asigu saxiixa dadkii lagu mashquuliya macalaa Khayre iyo Farmaajo iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waraaqay soo tuureen xalay. Waa la midoobay soo maha? Dastuurkaa hoos laga raacay rabaa. Waxaad ogaa doontiin maalintii Xasan xukunkan ka degay, xilligay rabta ha noqoto, madaxweynaha imaan doona markuu dacwadan badda uu geeyo maxkamadda adduunka, dowladda federaalka Soomaaliya inay heshiiskaas saxiixdaa soo bixi doonto. Mahdi Guuleedna waa joogaa layidhi. Waad ogeedeen hadda ka hor Shariifaa badda gaday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu dirsaday. Kenya looyarkeedu wuxuu la yimid dowladdii Soomaaliya inay ka wada hadleen arrintan. Hadda marka aabi wuxuu dhihi doonaa dowladdii Soomaaliya ka wada hadal Xasan. Marka waxaa kaloo tusaale idinku filan, ilmaadeeryaal, waxaa la rabay saakay safiirkii Addis Ababa noo fadhiyay inuu yimaado, ka Muqdisho jooga la eriyo, duulimaadka la joojiyo, dagaalka madaxda hogaamiso, shacabkana xaafadaha laga soo bixiyo. War adiga sidaa rabta adiga kuu taalla sug, laakiin safiirkan Addis Ababa uu joogaa, kii Etoobiya Muqdisho uu joogaa. Howlihii diblomaasiyadda labadii dowlad colaad kama dhexayso, howlihiyaa socdo. Ama xaaradii filadii madaxweynaha albaabkii ka furi haya, Ethiopia Airwaysa soo degoo hayso. Haye, Muqdisho dad laga qaada, Addis Ababa la geyna, xiriirkii waa caadi. Yaa isdagaalsan marka? Anuu marka waxaan diidanahay hooyooyinkan masaakiinta oo yaanyadoodii waxooda suuqooda iska gadanayay in la yidhaha kaaliya banaanbaxa, waxayna wax ka jira. Waxaan banaanbaxaynaa maamooyinka 18-ka degmee Muqdisho degan iyo gobollada Soomaaliyana ay banaanbaxaan markii safiirkan la eriyo, safaaradda la xiro. Laakiin diblomaasiyaddii aba shaqey haysa, safaaradaha lama kala rarana, labadu dan isma dagaalsaneen. Waagii Kenya badda la isku qabsaday, safaaradaha la kala rartay, duulimaadkaa la kala rartay, salaanta la iskama qaadayn. Marka Xasan asiga maahanoo ninkii Firdhiye wacay asoo Somaliland ku xumaynaa, haddana asiga maahanoo ninkii Muuse wacay, haddana maalin Addis Ababa Muuse ka hor ninkii Jabuuti la jooga soo asiga maaha, ninkii maqaamka siiso asiga maaha. Habeenkaasaan ka hadlaan, waxaan ku yidhi oo haddii Muuse Biixi maqaamkan la siiyo oo yaa diidaa Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen inay berri waxay rabaan sameeyaan? Habeenkaasaan ka hadlay. Ani layma gaado mogta filan beenoo Xasan Sheekh jilaayana aniga layma soo tibiyo mogta. Anuu keligiis duul ayaga dhan ka horeeyana, inta yaqaaniin ka badanaan aqaano. Okay, maamul goboleedyada waddanka ka jiro mid walba maqaam la siiyo oo wasiir arrimgudo loo dira, maaragteen? Waa may. Waay Muuse maqaam loo siiye? Muuse nin jabay oo cararo ah. Maxay ahayd? Anuu su-aalaan wataa, ani fikriga anaa xuraya, qofna iguma nici karo. Adi mid la imaa, ani midaan wataa tikidoo lif mogta. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, haddii ciidamadii Etoobiya 19 saldhig Soomaaliya kullihiinoo hal xaba la raacdaynoo la bixin, waddanka nooga baxa la dheh, haddii diblomaasiyaddii iyo safiiradii shaqaynayo, haddii duulimaadkii shaqaynayo, Xasan maanan badda Jabuuti inta ku saxeexay Muuse dirsan? Muuse wakiil mauna ahayn? Maxaa anaga noo sheegaysid? Haye, Soomaaliya 4.5 iyo maamul goboleedyo iyo beelay ku dhisan tahay. Xasan markuu keligiis intuu dhuuntay nin hal qabiil oo hal reera oo jabay oo qabiiladii kale ka go-een oo maqaam siinayay, muxuu u wadi waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya? Muxuu u wadi waa madaxda maamul goboleedyada Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe? Muxuu u wadi waa? Waa ka keligiis Xasan inta dhuuntay Jabuuti tegay. Ma kula tahay fashilkii Jabuuti iyo maqaamkuu sii nin jabay in xataa lagu sii qarinayo tan oo laga yaabo inuu baarlamaanku Xasan su-aal ka weydii laha, war Somaliland maamulka Jowhar iyo Beledweynihii lamida iyo Baydhabaad aada maqaam siisay, maxaad ka waday in la yidhahdo ka baqayo Xasan? Marka irir asaa dabada ka riixay. Ilma adeerayaalo, islaamaan masaakiinta oo Muqdisho joogo oo laleeyahay berri soo baxa, uu leeyahay madaalo waa banaanbaxayna. Islaamu inay banaanbaxaan waxaa ka horeyso safaaradaha in irdaha loo xiro, dagaalku dhab noqdo, madaxweynihuna uu cilaamiyay sida dagaalka Shabaabka. Waa gelaynaa, wallahi billah tala, Addis Ababaan qabsanaynaa. Addis Ababa Aan qabsanaynaa. Laakiin Xasan asoo waraaqda saxiixay, asoo wakiilka dirsaday, asoo maamul goboleedyada iyo sidii wax loo qaybsaday khayaanay, haddana iyounan dhihin islaamuhu ha soo baxaan, islaamuhu ha soo baxaan. Adeer, waddankan rag baa u dhinto, Shabaab hadda ka saaray, asoo reerkaa raaca. Annaga haddana dagaal doqonnimo ama xaaranama gelinaysa. Kuwaadii Nuurirgood xurey waayo, ma Etoobiya la dirira? Waa may. Maxaa marka dadka loo farafaraynoo laleeyahay waxa waaya hala bannaan baxo? Xasanow, dad dagaalamana ma qabtid oo tuuladaada xuraysa wayse, oo hadda dad amxaaro ku dhiiran kara ma qabtid. Urur Samaalana adaa wado, reehebel nacayb u wada, reehebel nacaybaad u wada, reehebel nacayb. Muuse qabiilo badanay ku degan yihiin Somaliland, waxbay wada dhisteen 94-gii, waa heshii waaye, waa dirireen, waa kala tageen. Waayo hal qabiil loo dhisayo oo maqaam loo siinayo? Xasan ma wuxuu rabuu noo sheegaa? Ilmuhu noo maleeya. Xasanoo haddaad 70 jirta, nin 80 jiraa joogo, 90 jiraa nool, 95 jiraa nool, labada jaamacadood ka baxda, afar jaamacad mid ka baxaa nool. Hawa malaynin marka ina 30 milyan oo Soomaaliya Xasan ka aqli badan yahay. Iyuu nooga dhigin dagaalka. Dhab ha ka dhiga Xasan, yah, dhab ha ka dhiga Xasan dagaalka. Shan maamul goboleed oo kala waddan ka jirta marka Somaliland laga reebee, mid ka mid oo shirka laga qayb geliye maa jira. Waxmaan lala dhuumanay saddex nin oo qol isku soo xiray. Maalinta ku xigtayna Addis Ababa wakiilkii Jabuuti Xasan kula shiray oo tegey. Ilmaadeerayaalo, islaamaha yaanyadeedan ka gataan laba laba doolar ay nolosha ka buriyaan, shaqaystaani, waqtiga yaan laga dhumin. Safiirka iyadoon la eriyana lama bannaan bixi karo. Fikirkayga anaa xuray, ani cid wakiil kama ihi, anuu cid wakiil kama ihi. Fikirkayga ahay, qofaan ahay, laakiin anigu ma ihi dadka kheyr jabaanka iyo beenta iyo filimka beenta iyo dadka loo jala. Anigu ma ihi anuu dadka loo jala filmaanta beenta. Waxaan ahay nin waxa muuqda og. Shalay ninaan la jiray, maantana ninkaan la dagaalsana. Safaaradii shaqayna, tii kalaa shaqayna, duulimaadkaa shaqaynayo. Islaamaha yaanyada gado labada doolar maalintii ku shaqeeyana waa banaanbaxan, waqtigan ka dhumina. Kheyr jabaan iyo dadka yaan been loo sheegin. Waryaa, bilaa caleyk. Waxaan Xasan asaa shalay Urur Samaale, qolaan ra-iisul wasaare ka qaada, qolaan qabyo ninkeeda dhammaystiro, waxa waaya ree hebelaan tirtira. Ninkaan qadaad weyn uu kuu yaqaanaaba, ree hebelka tirtiri iyo adiga midi kala yaqaanba, dameer iyo labadiis dhigoodaa tihiinba. Ka aa ra-iisul wasaaraha ka qaadaysid oo tirtiraysid iyo adiga, Muuse iyo dadkiisu waxay kuu yaqaaniinba ilmo Amisomba, maba ku kala yaqaaniinba. Adoo adaa kaligaa ordaysid, adoo adaa kaligaa waxa waaya reeraan tirtira leh, adoo adaa kaligaa dastuuran bedela leh. Laakiin nimanka Hargeysa degan inay go-aan waxana inay yaqaaniin male, ayaga basaana is yaqaanin. Urur Samaale xataa ma yaqaaniin. Adaa ka daba wadi, adigaa Urur Samaale ka daba wadiday ku xiraan, kusoo tarxiilaan. Adigaa ree hebelaan tirtira dhahayo. Asagoo horta ma ku yaqaanaa? Horta ninkan wuxuu yaqaan waxaa ka jira Hargeysa degan xaduudka Ingiriisku sameey, geedka yooca waxaanayn maba yaqaanaba. Adugu ama Urur Samaalo dheh, ama ree hebelaan tirtira dheh, ama madaxweyne ku-xigeynan ku siina dheh, ama ra-iisul wasaaren ceyrina dheh, adigale kaligaa isku sheegtay. Maba yaqaanba Muuse. Hargeysa makarofon la dhex maray, Urur Samaale maa tihin? Wallah waa ka faanaan iyo bilah, waa dad qab qab haddii la yidhaha dadkaas waaba dhameeyeenba. Haddaa tiraahdo Soomaali weyn madaxweyne ku-xigeen ma qaadanaysid, maba ku yaqaaninba. Soomaaliba maahiyuu kuleehaba. Adigu marka badaa la saxiixa, bada Etoobiya qaadatay. Baddu Soomaaliya markay dhalatay meesha ku tiri Etoobiya bad ma lahayn, waxay u qaada waysa xilligan ka daranoo dowlad jiranoo xataa mid ku meel gaaro jirana lasoo maray. War adduunka sharcigaa kala celiya, waraaqaa qoran, la iskuma xadgudbo. Haddana xaduud laysku qabsaday ma yaalo. Etoobiya badba ma laho, arrimo badoo xaduud maba jirto. Adigaa nin dirsaday oo la shiray, adigaa waraaqdii oo saxiixan u dhiibay, adigaa markaas waxaa yidhi haddana waa cambaaraynayna. Maanta hadalkiisa jilaaca ma aragteen? Wuxuu yidhi xalay waxa soo hadlay Cali Dheere, Shabaabaa xalay soo hadlay kuyaxas meeshaan dagaal iyo furka in la tuurto aan ka sugayno. Wuxuu taagan yahay Abiy Axmed walaalkayna waxaan ka codsanaynaa Shabaabka inuuna fursad siino. Shabaabkaa waxay u arkaan inay baddooda difaacdaan si soo noqonaan. Hadda waa ka adkaanay. Laakiin hadalkii Aabi markay xalay dhegeysteen, afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheeraa hadlayoo Etoobiya dagaalka waa gelaynaa uu yidhi. Aabiyo marka Shabaab ha nagu soo noolayn. Allow Aabi waxaan u malayn inuu saxiixa Xasan Sheekh soo bandhigi doono. Saxiixa Xasan Sheekh waxaa tusaale kuugu filan, saaxiibow, Muuse Biixi calankiisa Aabi waa diiday oo wallaahi waa diiday. Calanka buluuggaan aqaano yidhi. Sawirada ku laabo Aabi iyo Muuse Biixi. Ragga daata calanka Somaliland ka keen, maba aqaano yidhi. Haye, Tigreegaan la dagaalamaad lamidtuu yidhi, fallaaga Soomaaliya ta waraaqda Xasan kuusoo dhiibo oo badda aan kula heshiina keen bes. Marka ilmaadeerayaalo, dadkii aan loo khayra jabaanayn, waxaa wadaniyada la jilaa maamul goboleed iyadoo laga xiray oo midkood Addis Ababa tigi karin oo dowladda dhexe iyo dowladda dhexe wada hadlaan la yiri.
Xukunkii hore dhammaaday. Haddana waa kana Diniya caroona waa tagaa, Lafta Gareena caroona waa tagaa, Muuse caroona waa tagaa, Xasan kanaalkaana saa furay. Anuu waxaan leeyahay marka, bal koo horta bal safaaraddii aanu yeerno, midda Xamar joogtana aan ereyno, duulimaadkana aan joojino, ciidamada AMISOM kuma marsiyoona Etoobiya Soomaaliya joogana qoryaha aan ka dhigano, shacabku xeryaha u daataan, dagaalku dhab ha noqdo. Laakiin in adeero Xasano, ma waxaad naga dhaadhici rabtaa? Waxaan sameeyey wadaniyad aan ku jiro. War waa idin salaamaya, habeen wanaagsan idin leeyahay. Haddaanan ku dhihin janna weli wadaniyadoo Xasan jeli doonaane, warkaygu waa beeni. Facebook ku laabo isla midkaan waa Facebook kalama Facebookaan aan leeyahay, anigu aan kasoo hadlaa igu taqaanay wadaniyadii. Marka Xasan inuu jilaan aan ku sheegana waa haysaa. Hadda mucaaradkii xataa wax soo qorqori jira, maanta baddaa laga wada hadlaya, dadkii dhammaay hal meeluu ku jeeyay. Haddana dabka asaa shiday, waraaqda asaa qoray. Ma ninaa maamul, ma ninaa wax iska goosan karo? Laba dowladaa jirta meeshaan caalamku aqoonsiyo, midna Soomaaliya, midna Etoobiya. Muuse 30 sano meeshaas keligiis ku oodnaayo, shan madaxweynihii Siilaanyihi ka horreeyane ma baday dhiibi jireen? Waa may. Dadka reer Somaliland xataa yeelin. Laakiin waxaanu da waa filinkii ra-iisul wasaaran tirtiro reer hebela shaashada ka saara, wa filim, wax kale maa, wax kale maaha. Marka adigu bannaan bax haddaad berri rabta, adaa khayaar leh. Ayadoo Etoobiya safaaraddeeda Muqdisho ku taallo, howlihii diblomaasiyaddu shaqaynaan iyo dowlamaadkii kaale Etoobiya nacayb u bannaan baxa lagu yidhahdo, adiga ilaa $2 ayaa iyadu ku dhaafaysaa runtii, adoon berri $2 shaqaysan habeen dambe hooyane. Safaaradda Itoobiyana Muqdishoay ku taallaa, aday kuu taallaa. Marka yaan lagu marnabaabin, madaxda dagaalka ku dhawaaqaan, safaaradaha hala kala rarto, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waraaqa soo saaro, aan aragno ninkii Soomaaliya u fadhiyey magaciisa United Nationska magaciisa oo ah, magaciisi waa iloobay, iisoo qor. Ninka Xawaadle ii sheega magaciisa, safiirka iisoo qoraniyo UN-ka, ninkaasoo waraaq qoray oo UN u dacwooday aan aragno. Igadoo dacwo loo gudbiyo waara waraaq qoray aan aragno. Waaba iloobay ninkii UN-ka Soomaaliya u fadhiyay magaciisa. Inaan qabyaaladista ayan taasaan kuu sheegay, waana in adeerkay ka war. Marka waxaasoo dhan dacwo ma socoto, wasiirka arrimaha dibaddu cabasho ma gudbin, urur goboleedka ugaad cabasho looma gudbin, waara boggiisa booqo. UN-ka ninkii fadhiyo UN-ka u fadhiyay Soomaaliya magaciisa waa iloobay, nin noo soo qoraniyo magaciisa muxuu ahaa? Ninka ayaa hore hubka cunaqabataynta sida fiican uga hadli jira, safiirka UN-ka ninka Soomaaliya u fadhiyo ma hadlin, waraaq ma gudbin, beesha caalamka cabasho uma gudbin, wax ilaa hadda beesha caalamka dacwaha soo gaaray male. Marka xiyin islaamaha laleeyahay banaanbaxa Xamar ku banaanbaxa, maxay yihiin islaamaha banaanbaxa laleeyahay Xamar? Xiyin ninkii UN-ka u fadhiyay Soomaaliya oo libaaxa ahayba ma hadlin, wax cabashaa oo Etoobiya ka dhanaba ma gudbin. Waayo islaanta Kaaraan degan berri u banaanbaxayso iyo degmooyinka kale, waayo ii sheegi karo ya waayo igadaa ugu sokaysa weli wax cabashaa ma gaarin. Yaa is haysto? Cid is haysata adoo maarat adiga leba qaylinayso badana laga qaaday dhaha, badna laga qaaday ma jirto. Badayna cid fiirin karta male, ciddii fiiriso isha waa bixinaynaa niyo, laakiin maba jirto. Waa film la jilaa. Waa dagaalkii Shabaab aa soo dhammaaday, mashruuciisii kii Jayto halka sawiradii u dambeeye. Wadaniyad kalaan jilaa, waatan wadaniyad kalaa la wax kalaa la jilaa mashruuc. Ninkan project baleno barta Xasan baahanaa la yihahdaa, wax kaloo aqliyo u leeyahay male. Berrina meel kaloo kuu saara markaad isbuuc hadda mudaharaato, wax kaloo kuu saara. Safiirka Uganda area haddana meel kusii qoro. Hadda Etoobiya loo banaan baxa soo maa, safiirka Uganda haddana bisha soo socota ama bilaa ka dambeeyo area mashruuc kaleba oo lagu jiidina. Adiga meeshii lagu jiidaad u jeesana, kaale banaan bax, Daljirka Dahsoon imaw, meeshii Daljirka Dahsoon biri imaw, meeshaas kaalay biri boodbood. Ah, Etoobiya dooni mayno, dooni mayno. Albaabka filada nin Itoobiyana ka furo haya Xasan maba lees dagaalsanay. Waxaad u qayline, yaa qayli ku yiri? Aan aragna horta waraaqaha cabashada diblomaasiyadda ma jirto. War waa idinku dheeree, waa idin salaamaya.